Qiso yar baan dhex gelinaya mawduuca. Risaalan akhriyey nin la yidhaah Xasan Alximsi liha qoray, Fadiilatun am Radiila. Waa qiso yaroo kooban, waan soo koobayaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin caadiyaho ganacsada, wuxuu ka shaqeeyaa marawaxad u iibin jiray Dimashq meesha la yihahdo. Waa qiso waaqaco ninka akhriyey, qisada ka sheekeynaya dhacday ahayd buu yidhi, taariikhdu sheegtay. Kitaab buu dhegaysan jiray, waa nin caamiya. Sheekhii baa wuxuu ka sheekeeyey nin sayaadoo ugaadhsada ah baa beertii baddii wuxuu ku tuuray shabaagtii, markaasaa laba kalluun ayaa galay. Labadii kalluun mid baa isbaktiyey soo tidhi waxa meyd iska dhigtay, tii kalena way dhaqdhaqaaday. Markaasuu tani waa bakti oo wuu tuuray, markaasay carartay. Midna wuu soo qaato dee waa cunay. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo suuqii Dimashq dhex maraya oo maraawaxadii u yidhi maraawaxda hayaa, qof door u yeedha, markaasuu gurigii galay. Gudaha markuu galay waxay ku tidhi, xumaan adigu samaysa mooyaane dhaqaaqi maysa, waan kuu qaynaya. Ninkii wuu yaabay, naxdin baa Ilahay u keenay, khalad buu galay, dee guri gudihiis buu galay. Markaasuu yidhi waxaad yeeshaa, wuxuu xusuustay qisadii sheekhiisuu ka sheekeeyey. Alla waxaad iska dhigtaa xabaddii kalluunkayda ismiskiimisay saad naagtan dhibkan uga baxdo iyo mashaakilkan. Markaasuu intaas miya diyaar baanay, bal xagga musqusha biyaha laydh ii dhig. Musqulii hore waxay ahaan jireen mirxaad baa la yidhaahdaado, Soomaaliduna way lahaan jirteedoo waxay lahayd waa loox weyn oo meedhow waxa maarata wasakhdu ay ku dhacayso, hadhow taa looxaasaa la saaraa. Meeshii intuu galay buu wuxuu yidhi alla ilahe, markuu meeluu ka baxa waayey, naagtani nin waalan baa ku aragtay, wasakhda ismari. Markaasuu intuu faraha gashaday oo isku dhoobay buu yidhi way kan ka soo baxay meeshii, war waxya waan orod naga baxay bay tuu caydhisa. Qisadu waxay leedahay ninkaasi markuu gurigiisii tegey oo dharkiis ka beddelay oo u maydhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu beddelay cadar udayg ah. Markaasaa rajul miski loo bixiyey, oo xitaa waxaa ku leeyahay markii la aasay xabaalaha oo ku aasnaa, yacni xabaalihii miski ayaa la odhan jiray, reer Dimashq waa yaqaanaan baa la yihahdaa. Waxaan ka wadaa ninkaasi wuxuu ka faa'iidaystay sheekha darsigiisa buu ka faa'iidaystay. Cilmigu marka wuxuu ku siinayaa xal buu ku siinayaa. Waxaa ka mid ah dadku inay ku ducaystaan in Ilaahay akhlaaq wanaagsan ku siiyo, sida Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku ducaysan jiray. Akhlaaqda xunna Ilahay buu ka magangeli jiray, ta wanaagsanna maxaan ku dhahdaa Ilahay buu weydiisan jiray, allahuma hdinii liaxsani alakhlaaq fainahu laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta. Ilaahw akhlaaqda wanaagsan isii, ta xunna alla uga fogay buu rasuulku ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa loo baahan yahay oo xuluusha ka mid ah bulshada in laga shaqeeyo islaaxeeda, oo mararka qaarkood akhlaaq xumadu waxay ka timaadaa fitanta iyo colaadaha iyo isnacaybkay ka timaadaa. Marka bulshada in la islaaxiyo oo dadku ay ka shaqeeyaan midaynta ummadda, khilaafkoo laga dhex saaro, oo shacabku odayaal iyo dhalinyaro iyo dadkoo dhan inay mid kaliya yihiin, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaliya mid kaliya inay tahay ay dareento, oo waxay tahay Soomaalidu sagaaro tulla kala qala ma laha, ummaddu waa mid keliya. Midayntu waxay keenaysaa in wax badan oo dhaqan xumo ay baxaan. Marka taas xuluushay ka mid tahay la doonaya la isku mashquuliyo. Waxaa xuluusha ka mid ah in mu'asasaadka tacliimiga ahi, ama jaamicaad dheh ama macaahid dheh ama madaaris dheh, inay dhammaantoodba ay ku mashquulaan siday wax u sixi lahaayeen, oo hadda nadawaadka iyo maaragtay seminaaro iyo kulamo dhibaytyo ay furaan, oo had iyago marba lasoo qaadanayo anshax xumada, maalan tan laga hadlay hadda maalan dhaqaalaha ku saabsan oo kale, ganacsatada in loo furo maxaan ku dhahdaa dawraad cilmi ah oo laga dhaadhicinayo khatarta ay ku sugan yihiin markay ka shaqaynayaan waxyaabaha qaldan ee fasaadka ah. Sidoo kale shay kastoo akhlaaqiyaada xunun ama ha la jamciyo hala midhamidhaystaba in loo sameeyo liqaa'aad yacni dadka laga tawjiihinayo. Arrintaas waxay noqonaysaa arrimaha aad iyo aad muhiim jiddanka u ah. Waxaan leenahay waxaa dowr weyn ka ciyaaraya oo Sheekh Axmed Garaasna waa taabtay in miidiyaha iyo ragga ka shaqeeya maaragtay idaacadaha aad ayay dhow door weyn uga qaataan inay waxa wanaagsan nashriyaan oo waxyaabaha fiican ee khayrka ay sii daayaan, oo ay dadka la duubo barnaamij fara badan oo inta si kale ay u shaqaynayaan oo waxun intaa la sii deynayo, oo heesa iyo muusig iyo waxaan dan ahayn. Laga yaaba idaacadaha iyo mararka qaarkood qarawaadka qaarkood iyo kanaalada waxaa ka baxaya waxaan macnaa lahayn, shirar iyo reer markaa ku shiray iyo islaama meel fadhiista iyo maantoona wax yaroo aan wax badan ka dhiiqaynin. Marka barnaamij wax ku ool ah oo ay ka mid tahay ummadda sixiddeeda oo lagala hadlaya akhlaaqiyaadka in la duubo oo maxaan ku dhahay ay aad u nashriyaan, waxaan isleeyahay waa waxyaabaha runtii maxaan ku dhahay wax badan taraya. Waxaan ku soo gaabinayaa waxay wax ku hagaagayaan oo arrintooda bay ku fiicnaanaysaa.
Ummaddu dhammaanteedba inaynu ku hawlanaano diinta ka shaqaynteeda, oo iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaanay diintu waxba ka tegin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu inagu hanuunayaa waddatii ugu fiicnayd oo dhinacay ku tahayba waxa weeyaan xalku halkaas ku jiraa. Intaasaan kusoo gabay. Asal Allah subxaana wa tacala yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.